Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Mareykanka, sargaalka ugu sarreeya ee amniga oo gaaray magaalada Hargeysa, kulan dhex maray isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, tallaabooyin waaweyn oo Mareykanka uu qaadayo, xogaha xasaasiga ah, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad kale iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada durba ka socda Somaliland ee Mareykanku uu ka bilaabay iyo wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey laga soo warinaya halkaasi iyo dhacdooyinka kale ee taagan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ee ku xeendaaban guud ahaan deegaanada Somaliland. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qeybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Sargaalka ugu sarreeya Mareykanka ayaa lagu arkay isaga oo gaaray deegaanada Somaliland. Si gaar ah waxa uu kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mareykanka ayaa muujiyey muhiimad gaar ah inuu siinayo xiriirka Somaliland. Mareykanka ayaa muhiim u arka sii xoojinta wada shaqeynta dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha amniga iyo kobcinta xiriirka labada dhinac, sida uu sheegay safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya, Master Justin Davis, oo gaaray magaalada Hargeysa. Safiirka ayaa hadalkan ka sheegay kulan Arbacadii madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale Genaraal Dagvin Anderson, taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ama taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, oo ah qeyb markaasi wafdiga hadda gaaray Hargeysa kulamadana ka qaatay ama la qaatay Cabdiraxmaan Ciro ayuuna qeyb ka yahay taliyuhu. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Somaliland diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqeyso dowladda Mareykanka si loo adkeeyo amniga gobolka lana xoojiyo ka hortaga khataraha sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ka dhashay dhanka marin biyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Sidoo kale wuxuu wafdiga Mareykanku u caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib laysku halleyn karo oo Mareykanku leeyahay oo ku yaala goobta ugu istaraatiijisan gobolka Geeska Afrika. Kulankan oo ahaa mid leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo culus ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo ilaalinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Intii uu socday kulanka, madaxweynaha Somaliland ayaa Mareykanka la wadaagay doorka ay Somaliland ku leedahay nabadgelyada, xasiloonida iyo adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda ee gobolka, isaga oo xusay in Somaliland ay mudnaan gaar ah siiso ilaalinta amniga xuduudaheeda iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ama argagixisada. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM, Master Dagvin Anderson, ayaa xusay in Somaliland ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga guud ee Badda Cas iyo kan gobolka Geeska Afrika, wuxuuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow oo ay labada dhinac yeeshaan ama markaasi xiriirka labada dowladood. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa sheegay in danaha amni iyo weliba kuwa istaraatiijiyadeed ee Mareykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Geeska Afrika ay si dhab ah ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Somaliland waa dal leh nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqeeya, ciidamo qaran oo amnigeeda sugayay muddo ka badan 30 sano iyo goob muhiim u ah istaraatiijiyadda Mareykanka ee ah xasiloonida mandaqada, ayuu Ciro u sheegay wafdiga Mareykanka. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay is-afgarad buuxa oo ku saabsan in labada dhinac ay sii xoojiyaan iskaashiga amni, kor u qaadaan howlgallada istaraatiijiga ah, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida Badda Cas iyo amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Mareykanku waxa uu hadda u arkaa Somaliland inuu yahay dal sidoo kale muhiimad gaara u leh in markaasi danahiisa uu ka fuliyo Iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka waaweyn ee la gaarayo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani ay ka dhabeeyeen qorshihii ugu waaweynaa ee Mareykanku muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday. Waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida gaarka ah ay dowladahan waaweyn, Mareykankuna uu ugu horeeyo, uu qeyb markaasi ka yahay. Taliyaha ciidanka taliska Geeska Afrika u qaabilsan ama guud ahaan Africa u qaabilsan Mareykanka, waana taliyaha Africom, Dagvin, ayaa waxa uu markaasi si gaar ah uu xiriir ula yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay ka wada hadleen isaga iyo Ciro Dagvin Anderson oo ah generaalka ugu sarreeya taliska Mareykanka ee Africom sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada Mareykanku uu taageersan yahay ee Somaliland, iyada oo sare loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu taageerayo dowladnimada, madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland, iyada oo loo arko Somaliland inay tahay meesha ugu horeysa ee Mareykanku uu aaminsan yahay in dana gooniya markaasi uu ka dhex yeelan karo ama uu ka abuuri karo fursado waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo soo jiitamayey. Waxaa hadda Mareykanku uu aaminsan yahay in danaha gaarka ah ee qaaradda Afrika uga xiran hadda in Mareykanku uu markaasi ka heli karo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Somaliland iyo fursadaha waaweyn ee horyaala, taasi oo kasii dhigaysa mid sare usii qaada dhaqdhaqaaqyada la rumaysan yahay in ay xoojinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Mareykanka iyo dhinacyada kale, taa oo xoojiday dhaqdhaqaaqyadan iyo saameyntii ugu dambeysay ee arrimahan la xiriirtay. Waxaa Somaliland ay aada markaasi u xoojinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana ay sidoo kale kordhiyeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo sidoo kale dhinacyada ay sida weyn u taageersanaayeen, iyada oo ay si gaar ah Somaliland hadda u qaadayso qorshihii ugu weynaa iyo dhacdadii ugu xooganeyd oo taageero buuxa ay ku helayso, iyada oo Mareykanka saraakiisha gaartay Hargeysa ay xigaan ciidamo Mareykan ah oo la sheegay inay ka degi doonaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Badda Cas dhaca ee la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey Mareykanku uu hanqaltaagayay sidii ciidamadiisu u geen lahaa. Fursado waaweyn ayaana hadda horyaala Mareykanka iyo Somaliland qudhooda, waxaana ay ka faa'iideysanayaan fursadan ee markaasi hadda hortaala, iyada oo ay si gaar ah dhinacyadani uga heshiiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo arrimahan suurtogelin kara, iyada oo ay sidoo kale fursadaha sida gaarka ah Somaliland ay u helaysa hadda ay muujinayaan inay sare usii qaadayaan tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa oo ay ka dhigan tahay in ay mar kale sameynayaan saameyn xoogan oo fursad badan siinaysa Somaliland in ay taageero kale mar kale dunida ka hesho. Mareykanka ayaana ugu horeeya dowladaha sida waaweyn u taageersan Somaliland, siinayana fursadaha waaweyn ee horyaala, iyada oo ay saacadihii ugu dambeeyey qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo weliba tallaabadan lagu horumarinayay ee wadahadalada Somaliland iyo Mareykanka ee loo arko inay fursado badan abuurayaan, sidoo kalena ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo taliyaha qaaradda Afrika u qaabilsan taliska Mareykanka ee Africom loo yaqaano ayaa labaduba waxa ay Cabdiraxmaan Ciro u ballanqaadeen inay siin doonaan fursad weyn oo Somaliland ay uga dhigi doonaan mid danaha gaarka ah ay damacsan yihiinna loo fulin doono, Mareykankuna taageero buuxa oo xoogan lixaad leh uu siin doono. Waxaana ay markaasi ku tilmaameen Mareykanku wadahadalkan dhex maray dhinacyadan inuu yahay kii ugu weynaa, saameyn xooganna abuuri kara muddooyinkii ugu dambeeyey marka la eego, iyada oo weliba fursad ay lixaad le markan helayaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana xoojinayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasiga ah kadib markii uu sare u qaaday tallaabooyinka sii xoogeysanayay ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo sare loogu qaaday tallaabooyinkan degdega ah, Mareykankana uu mar kale ka dhex abuuraya fursado waaweyn oo ka dhigan inay tahay tii ugu cuslayd oo Somaliland qudheedu markan ay helayso, iyada oo ay ku dhawaaqi doonaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee la rumaysan yahay in Mareykanku uu ka dhex arkayo danihiisa gaarka ah, Somalilandna uu u siinayo fursado waaweyn oo arrinkan ay ugu dardargelinayaan.
Si guud, taliyaha ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika ee u qaabilsan ayaa waxa uu u ballanqaaday Somaliland in la siin doono fursad weyn, waxaana taliyahan oo lagu magacaabo Generaal Dagvin Anderson uu markaasi Mareykanka u sheegay in ay markaasi Somaliland ka faa'iideystaan fursadda weyn ee hortaala, iyada oo fariintaasi uu safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya Master Justin Davis uu ku dhawaaqay isna in ay ka faa'iideysanayaan Mareykanka fursadan weyn ee hortaala ee mandiqadan markaasi Geeska Afrika hadda fursada weyn kaga hortaala, Somalilandna ay kaga faa'iideynayaan, sidoo kalena ay sare u qaadayaan wadahadalada, wadaxaajoodka iyo fursadaha waaweyn ee halkaasi yaala.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samocare waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samocare oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey, Mareykankuna uu taageerada buuxa ku bixinayay, taasi oo kordhisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa oo ay qaadeen dhinacyadani. Kadib markii la arkay tallaabadan inay si deg dega u qaadeen, haddana waxaa sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyadani ahaayeen kuwo la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen dhinacyadan, sidoo kalena ay ka heleen taageero buuxa oo xoogan oo ay si gooniya markaasi u heleen dhanka iyo Somaliland. Mareykanku waxa uu ku taagtaagsanayaa hadda in libin iyo guulo gooniya uu helay, taasi oo ka dhigan in ay garab taagan yihiin dhinaca iyo Somaliland iyo tallaabooyinkan la qaadayo. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan taagan iyo tallaabooyinkan, sidoo kalena la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadani ay ku dhawaaqayeen. Hadda si gaar ah waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ay Mareykanku u qaadayaan tallaabadan sida ugu dhaqsiyaha badan, loona arko mid ay fursad weyn u tahay ka faa'iideysigeeda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey u hanqaltaagaysay in ay ka dhabayso go-aankeeda iyo qorshaheeda gaarka ah ee arrinkan la xiriira. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ay siyaadeen, waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinka la qaadayay iyo qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay dhinacyadan kala duwan ay ku taamayeen inay hirgeliyaan mashruuc siyaasadeed xoogan oo ku dhisan cudud weyn, ka oo Mareykanku uu kaalin weyn ka qaadanayo, muddooyinkii ugu dambeeyeyna la rumaysan yahay in ay sidoo kale qeyb ka ahaayeen dhinacyadaasi. Mareykanku waxa uu hadda xoojinayaa taageeradiisa Somaliland iyo in uu markaasi siiyo fursado waaweyn oo u muuqanaya in ay ku dhaqangelin karaan qorshayaal kala duwan, waxaana tallaabadaasi ay sare u qaadaysaa tallaabada muddooyinkii ugu dambeeyey taagneyd ee la xiriirtay arrimaha siyaasiga ah ee taagan iyo qorshaha kama dambeysta ah ee fursadahaasi lagu abuurayo. Waxaa xoog markaasi u socday muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka Mareykanka uu qaadayo iyo qorshaha dhaqdhaqaaqyadan xoojinayay, kadib markii ay markaasi weji cusub yeelatay xiisada Trump iyo u dhexeysa Soomaaliya. Weji kale ayay yeelatay tallaabadaasi, waxaana Soomaalida iyo Trump uu gaaray heerkoodu meeshii ugu sarreeyey. Xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison ayaa shaaca ka qaaday in xafiiskiisu uu heegan u yahay inuu tallaabo sharciya qaado haddii madaxweyne Trump uu ku dhiirado fulinta ballanqaadkiisii ahaa inuu Soomaaliya ka saaro liiska dalalka ay dadkoodu Mareykanku kaga joogaan sharciga magangelyo ku-meelgaarka ah ee TPS loo yaqaano. Isaga oo ka barbar hadlayay hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga oo banaanbax ku qabtay dhismaha xarunta gobolka ee State Capitol, ayuu Ellison si cad u sheegay in Trump uu baalmarsan yahay sharciga, islamarkaana uu xafiiskiisu rogrogayo Dhagax kasta iyo xulasho walba oo miiska saaran si looga hortago khatartan. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo Trump uu baraha bulshada ku baahiyey toddobaadkii hore inuu si degdeg ah u joojin doono barnaamijka TPS ee Soomaalida Minnesota ama Minneapolis, iyaga oo u muuqda mid cuskanaya kiisaskii musuqmaasuqa ee ku lug yeesheen dad asalkoodu Soomaali yahay. Inkastoo badankooda Soomaalida ku nool Mareykanka iyo gobolka Minnesota ay yihiin muwaadiniin haysta dhalashada dalka, haddana TPS-tu waxay fursad siinaysaa dadka aan haysan sharciga deganaanshaha rasmiga ah ee green card-ka loo yaqaano in ay dalka sii joogaan haddii wadankoodii hooyo loo arko mid halis ah. Tani waxa ay wax lala yaabo ama arrin siyaasadeysan qalad cad ah ay tahay, ayuu yiri Ellison. Tallaabadan ayaana la rumaysan yahay in Trump uu u qaadayo arrimaha hadda taagan iyo khilaafka ka dhexeeya isaga iyo xukuumadda Muqdisho. Taasi ayaana fududeyneysa oo ku lifaaqmaysa in Somaliland ay fursad weyn hadda ka dhex helaan dhanka iyo Mareykanka. Qorshihii ugu weynaa ayaana meeshaasi kaga muuqanaya kadib markii Mareykanku uu hadda qaadayo go'aano waaweyn oo xiriirka Soomaaliya iyo iyaga sii xumeeyey, sidoo kalena sare u qaada arrinkaasi. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in tallaabooyinkaasi yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee muddooyinkan aada isku soo tarayay, iyada oo Somaliland durbaba ay markaasi soo ifbaxayaan qayladhaan xooggan oo ay caalamka u direen, taa oo ay ugu dambeysay inay kulamo la qaateen qaar ka mid ah safiirada waaweyn ee arrinkan ku shuqulka leh, sidoo kalena ay u arkaan inay wax ka galaan, iyaga oo weliba ka dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ay wado iyo in ay markaasi arrinkan aada u kordhisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha hadda taagan. Iyada oo taasi ay jirto ayaa waxa uu markaasi Mareykanku hadda qaadayaa tallaabadii ugu weyneyd ee loo arko inuu ku dardargelinayo qorshihiisa gaarka ah ee arrinkan la xiriira iyo inuu sare u qaadayo libin siyaasadeedka Somaliland hadda ay helayso, oo si gaara ugu muuqdo inuu yahay kii ugu weynaa oo ay markaa hadda qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey dana gaara oo siyaasadeed iyo arrimo kale oo la xiriira tallaabooyinkaasi ay markaasi gadaal kaga riixayeen arrinkan. Mareykanka waxa uu kusii dhowaanayaa inuu aqbalo codsigii Somaliland ee ahaa in aqoonsiga laga aqbalo oo la siiya aqoonsi rasmiya, sidoo kalena la dardargeliyo qorshaha ay Somaliland ku xoojinayso tallaabooyinkeeda waaweyn ee arrinkaasi la xiriira oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xooganaa. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ay siyaadeen, waxaa xogaha la helaya ay tibaaxayeen in Somaliland ay waday qorshayaal kala duwan iyo tallaabooyin culus oo ay xoogga ku saarayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda soo baxaya. Mareykanka ayaana ku adkeysanaya weli go'aankiisa ah in uu taageero buuxa siiyo Somaliland kuna dhawaaqo aqoonsigii iyo ictiraafkii rasmiga ahaa.